Sheega dee waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisii Jabuuti, madaxweyne Ciro Etoobiya oo ku wajahan, sidoo kale D5 Daarood, Farmaajo, Axmed Madoobe, Deni iyo casharkii aan xalay idinla wadaagnay, xataa markii ugu dambeysay macnihii life aan idinka siinay. Sheegadee meesha ay kala marayaan Sambaloolshe iyo Mahad Salaad. Meelahaasaan ku warwareegi doonnaa. Mucaaradka waan taaban doonaa, Turkiga, Maraykanka iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuudna waan taaban doonaa. Marka duruusta yaysa kaa dhumin. Siyaasaddii 10-ka weji ayaa hadda la joogaa. Siyaasadda iyadaa kala culus. Siyaasad 10 weji oo hadda ka hor aan ka sheekaynay casharadii cuslaa, wakhtigeedaa hadda la joogaa. Waa 10 wejiiley. Sida aad moodid ma ahan. Hal meel keliya ha ku dhegin. Hadda haddaad hal meel keliya aa ku dhegtid, waa dhumaysaa. Siyaasiyiinta waaweynna macnihii way ogyihiin waxaan sheegaayo. Hal meel waa xilligii lagu dhumaayay. Waxaan ku horumaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Yacni xalay waxaan idinla wadaagnay in kama dambaystii 1-da bisha Juun 2025-ka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka loo magacaabo Sambaloolshe ee Mahad Salaad. Dagaalna uu dhex maray Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, inuu dagaal dhex maray ayaan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu ku xalliyey in Sambaloolshe la siinayo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, jagadaasi in loo dhiibaayo. Balse laakiin ninka la yidhaahdo Sambaloolshe isaguna macnihii maadaama uu yidhi haddii jagadan la iga qaado dadkaygaa ku dhammaaday, waa u dhaawacmaan, dayn 20 milyan ku dhowaada la igu leeyahay, waa in wasaaradda batroolka la isiiyaa haddii jagadan la iga qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wuu u fuliyey. Wuxuu yidhi diyaar weeye, Mahadow adiguna waa lagu magacaabayaa, Sambaloolshow adiguna taliyaha waxaan dhihi lahaa wasaaradda batroolka waa lagu magacaabayaa. Laakiin warkii war baa ka soo noqday oo sidaan idiin sheegnay isla xalay baa la isugu yeeray golaha wasiirada. Maantay Sambaloolshe jagadii waa laga qaaday, Mahad Salaadna jagadii waa loo dhiibay, sida aan wada aragnay. Soo ma ahan? Sababta Sambaloolshe wasaaradda batroolka loo siin waayo maxay tahay? Waa su-aasha aan isweydiinayno oo macnihii xalay aan idinla wadaagnay in Xasan uu oggolaaday in Sambaloolshe loo magacaabo jagadaasi. Sababtaan kuu sheegayaa, waxaa soo farageliyey xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Saare Indhayar. Waxaa soo faragelisay gabar madaxweynaha uu dhalay oo la yidhaahdo Ditoresa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo soo faragelisay ama soo farageliyey wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax in la yidhahdo aan u malaynayo. Kuwaasaa isugu tegey Sambaloolshe. Waxay ku dhaheen madaxweyne ama aabe, haddii Sambaloolshe meeshaan aada u magacowdo, sirihii qandaraaskii shidaalka qoys ahaan khatar bay gelayaan oo baarlamaanka Soomaaliya laga qariyey. Sambaloolshe waa nin isgedgedis badan, lama aamini karo. Mar Garowuu ka degi, mar Dooxuu ka degi, marna waxaa weeye Hiiraanuu ka degayaa. Maadaama ninkan aan la aamini karin, madaxweyne waxay ku dhaheen ama aabe, jagada hadda nin caanamadaadshe ah oo Cabdirisaaq ay dhahaan oo Xawaadlaan noogu fadhiya, innagu aynu maamulanno oo ayaan dhoweydna aan eryanay, haddana aan soo ceshanay. Sambaloolshe lama aamini karo. Berri kasaa dambe heshiisyada qarsoodiga ah, khayraadkan ku qotoma Turkiga khatar buu nagu keeni karaa. Marka sidaasi awgeed Jagadan ma u magacaabi kartid. Islaanta ama xaaska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa tiri. Waa madaxweynihii oo go'aan qaatay in Sambaloolshe loo magacaabo wasiirka batroolka. Sambaloolshe birtaa loogu dhuftay marka. Waa la galay. Sambaloolshe sidaasuu ku qubaystay. Mahad Salaadna sidaasaa lagu magacaabay. Weliba waa lagu wiirsadayoo waxaa lagu yidhi nimay dhahaan Eliyas oo xildhibaanadan maaragtay federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Eliyas waa kursiga Mahad Salaad ninka lagu bedelay xildhibaannimada, ayaa xataa madaxtooyada ku foorjeeyey xalay ilaa macnihii saacaddaas aan kula hadlayo maanta oo dhan waxaa lagu shaahayaa ilaa iyo caawa Sambaloolshe tan ku dhacday. Weliba wuxuu ku yidhi intaan la magacaabin kursigan annagaa qaadanayna, ma arkayse macnihii kuwa aawadatidna meesha waa laga saarayaa. Sambaloolshow, Sambaloolshe intoo la magacaa intaa macnihii jagada laga qaaday, Mahad Salaad la magacaabay ayaa lagu dulkaabeeyey. Haddana madaxtooyada ma arkayse waa lagu shaahayaa. Horta Sambaloolshe dubahaasaa ku dhacay. Xisaabta markay meeshaasi joogto wuxuu yidhi ani 20 milyan ku dhawaada laigu leeyahay, madaxweynew sidaan ima qabato. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isula galeen. Markay qoorta isla galeen, Sambaloolshe wuxuu soo istaagay jagadan batroolka isii, haddaysan ahayn oo jagadan la iga qaaday madaxweynow, Hiiraan iyo Hirshabeelle, Jawhar iyo Hiiraan aan kala rara aniga. Ha in la isku saqajaamo ma fiicna, ballan waa ballan, in la isku caloolfayo wadaa fiican. Waxaa weeye ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe meeshaan ha la iga qaado, haddii kale ama Hirshabeelle yacni Hiiraan iyo Jawhar noo kala rar. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi fasax yar gal, soo naso, soo noqo, madaxa soo deji, waxaase ma shaqaynayaan uu yidhi. Aniga haddii la i fasaxaayana toos ha la ii fasaxa nimanyow. Macnihi ragga inuu isku caloolfayoowaadaa fiican. Haddiiba la ii fasaxaayo toos ha la ii fasaxo, mucaaradkan iska geli, meelahaygaan aadaya. Ama aysan ahayn haddaan idinla jiro dee inagoo isku caloolfayow dee aan isla jirno, waxayga hala isiiyo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud oo xallin kari waayey, Xasan wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi. Wuxuu ku yidhi Fiqiyow, ninkan Sambaloolsho ah saaxiib iga deji, iga xalli. Seen ku xalliyaa? War haddaa rabtid wasaaradda gaashaandhigga uga kacdiga, laakiin iga xalli. Haa, sabab buu yidhi oo jago kale ma loo heli kara miya? Xasan wuxuu yidhi wasiir ee ah ayuu ninkan rabaa, wasaaradaha eega ahna Hawiye way uga dhammaatay oo adaa gaashaandhigga ku fadhiya. Wixii ee Hawiye waa way kubaato waay, meel bannaan male, meel bannaan haba yaraatee ma jiro. Marka adigu haddaa rabtid kursiga uga kax kowdhe ya ani Sambaloolshe iga xalliniyo. Fiqiya hadda sidaasi loogu diray Sambaloolshe. Fiqi iyo Sambaloolshe ayaa hadda isku maqan. Sambaloolshe marka intay caaddaasi geeyeen oo Soomaali ay ku direen, Hawiye cidaan ahayn ma talinaayo, Daarood dambe meeshaan wax kama noqonaayo, Digil iyo Mirifle dambe ha sheegin, dir ku darso oo danwadaag macnihii kabuu la dulmaray Soomaali, yacnii qarankii Soomaaliyeed buu Hawiye ka dhigay miskiin. Foorateen bay geliyeen, maantana bannaan cidlo ah ayay Sambaloolshe uga tageen. Sambaloolshe marka xisaabtaasaa haysata. Taliya Shubbaa hadda ka hor wuxuu yidhi ma cuquubaa ku dhacday isagu? Ha greedy kan greedy miya ahaa? Cuquubo maa ku dhacduu yidhi kan. War greedy soo maa ninkan askarinimada anaa u qoray ma og tahay? Ha ma cuquubaa ku dhacduu yidhi. Nin leelkasaan jagada uga qaadaye wuuba noolaae, Ma cuquubaa ku dhacday? Marka Sambaloolshe hadda cuquubo miyaa ku dhacday? Waay, waayahay. Ee cutubkaasi ma xidhnaa mise weli waa kusii soconnaa? Sambaloolshe 00 isagana wuxuu taagan yahay Xawaadlow goosta. Xawaadle marka telefoonu u diray saacadihii ugu dambeeyey Sambaloolshe, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anu meeshii waa layga qaaday, Mahad Salaad ha la shaqaynina haddaad Xawaadle tihiin." Xawaadlena lamaba tusaba Mahad Salaad. Goorta uu telefoonka u diraayana waa mar dhiiggooda uu wax ku waayey, daymanna uu galay. Ganacsatadii Xawaadle iyo ganacsato kale oo Hawiye intuu lacag ka qaaday Xasan macnihi maqalka uu ku gooyey. Sambaloolshe marka isbixi baa la yidhi, baxrositiinkuu ku jiraa. Marka hadda ma arkayse Xawaadle Sambaloolshe macnihii wuxuu ku taakeeyey.